Adigu Habar Yoonisay ma hubaysnid maantaata, hub laguma siiyo, dhaqaale laguma siiyo.
Habar Yoonisay, adigu maxas baa tahayoo hubna ma haysatid, de waxbaan idmaynis, fulay baa tihiin, aan wax allaaliyo waxa ay qaban karaan aan jirin. War waxaan garan waayey, yaa waxaan garan waayey, waa su'aale meesha Habar Yoonis, yaa habarta halkaa idhig Yoonis Yare, yaa waa Yoonis Alqadiimi uu ku noqday mid aan waxba tarin, barya kuuskuus harti barya balaqbalaqna geesiyaal dee dadka cuna oo liqa oo waxay soo reebaanna meelaha lagu aaso ay ku noqdeen iyaguna.
Dhankiina Isaaqow, 18-ka May iyo qumqumkiina iyo kushita, anagoo dhankayagaan SSC iyo hoogaba iyo hartiyo harti macaanow iyo baan ka shidayna.
Wuxuu yihi annagu halkaan aan hooge hoogeba'yaday iyo harti macaanow iyo aanu ku qabsanna. Halkaan muxuu kaa tusay inuu dhadig yahay? Dhadig hoogaya ba'ayayaa idhaahda iyo macaanow iyo walaala sidanow iyo yaa sidaa isku jilciyo suurooda, waynu isla garanana inuu dhadig yahay. Halkaas ku qoray noocan oo kale waxaan isku darajana isagoo halku harti bari kuus ka yahay oo haddana kasii yahay Majeerteen laxda oo haddana kasii yahay Dabla laxda. Anigu yaa ahay? Anigu waxaa nin Somalilandera geesi geesi dhalay. Markaasaan haddana waxaa nin reer Sheekh Isxaaqa geesi geesi dhalay. Mase haddana haddaan hoos uga sii dego, waa balkadaa intaas weligoodba halkan agteeda mijaha ku karsan jiray, aan anna geelooga halkan ku maali jiray, anna geeloogii aan iyaga ka dhacay aan halkan ku maali jiray, anna oon anu iska lahaa oon odhan jiray halkaa mijo sakaaro waa inaad kala baxdaa maraq wariya dhaqso.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin haanti ba khayaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay share-tayo like waa hiil qarane. In allaaliya inta Somaliland dariska calanka harsata iyo inta jecelba waxaan idin leeyahay muuqaalkeena sidaad idiin soo gaadho isweydaariya oo share-taya like-ta markaba ku qabta oo cadowganu isla dhaqaano burtooda ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saaro. Gobgoba dhashay waa ta. Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Solomadow bilaash kuma helaan baylah meel taalle, baawar iyo xoog bay dhiggood ugu badheedhaane. Burjigooda Rabbi baa ku ladhay bil iga saarnaaye, cimrigoodba meel lagu ba'ay yay bilada qaataane.
Cimrigoodba meel lagu ba'ay ayay bilada qaataane. Raggaasi waayo si wanaagsan ayaad wada garanaysaan, faahfaahin fara badan iyo in ma garanaysaa oo idigama baahna. Waa tahay Isaaq waa Isaaq, Somaliland waa Somaliland. Dadkayga waxaan leeyahay, marka koowaad waa in aad Somaliland dardhabaa noqotaa oo aanad inta allaaliya inta reerood ee Somaliland degta aanad kala gurin. Marka labaad waa inaad hoos uga soo degtaad reer Sheekh Isxaaq kusoo noqotaa. Waa in aad tolkaa reer Sheekh Isxaaq siday u dhan yihiin madaxaad saarataa oo aanad midna midka kale ka xigsan, midna midka kale aad ka soo dhaweysan, aanad kala gurinna, mid ha ku ahaadaan. Barnaamijkeenu haddabana maanta muxuu daaran yahay markaan intaa halkaa kaga imaado?
Adigu Habar Yoonisay ma hubaysnid maantaata, hub laguma siiyo, dhaqaale laguma siiyo. Aniguna haddii xabadi bilaabato kuma kala aqaano, Isaaq baata.
Labada qodob uu ka hadlay aan rabo inaan dul istaago mid ahaan halkaa horta ee dhika kale aan usoo noqdo. Adigu buu yihi Isaaq baa tahayoo idima kala aqaano, isku mid baad ii tihiin. Waa hadalkayga hore ayuu daaraya markaan idin leeyahay hayna kala gurina, cadowgeenu mid baynu u nahaye, inaga gudaheennana aynu mid ka ahaan. Kasoo gudub talabaad imo muxuu yidhi Habar Yoonisay, adigu maxas baa tahayoo hubna ma haysatid, de waxbaan idmaynis, fulay baa tihiin, aan wax allaaliyo waxa ay qaban karaan aan jirin. War waxaan garan waayey, yaa waxaan garan waayey, waa su'aale meesha Habar Yoonis, yaa habarta halkaa idhig Yoonis Yare, yaa waa Yoonis Alqadiimi uu ku noqday mid aan waxba tarin, barya kuuskuus harti barya balaqbalaqna geesiyaal dee dadka cuna oo liqa oo waxay soo reebaanna meelaha lagu aaso ay ku noqdeen iyaguna. Haddaba waa tahay taariikhdu way isqortaa. Ardulbeledkan raggii ka talin jiray ee iska lahaa ee ka laandheerin jiray cidday yihiin taariikhda halkaa ku qorto, halkaa saartay. Raggii weligoodba la bacsan jiray ee labalabada isku guursan jiray ee beryaha iska casayn jiray ee weligoodba berida weyn luli jiray cidday yihiinna taariikhda qorto iyadana halkaa dhigta, waa la kala garanaya. Ragga geyga Soomaaliyeed ilaa iyo Itoobiyaanka la degay ee saa u dhex qaaday yay yihiin, ma cid kalaa? War Yoonis Yare si wanaagsan baanu garananaa. War hadda nacaso Hadda nacasoo kana waa nigi magaca ka bedelay magaciisa cusub. Intiina hore u maqashayna waad maqashay, intiina kale la socda oo dablalaxda waxaan leeyahay war raggan way farakulul yihiin, raggan way dabeecad xun yihiin. Adeer, markaad san u hadlaysid, miyaanad ka baqayn dhirbaaxa meel allaaliya meel ay kaaga timid aanad garan inay margigaa xun kaa qabsatay, deetana halka aad unuunkaagu ku hor ordo? Seef unuunka lagu gooyaad aragteen oo af leh gacantoodu haddabana waa seef farsamaysan oo af leh gacantooda seefa. Hadday hal dhirbaaxa kor u qaadaan, unuunkaa ku hor ordi doona. Yah, unuunka ayaa ku hor ordi doona. Maanta markaa in aad adigu taariikh aanad lahayn aad sheegatid, raggii taariikhda lahaa ee awiyaashood gumeeyeen, ay siday doonaan ka yeeli jireen, markay awiyaashaa labalabada isku guursanayeenna odhan jiray, "War waxaan dhaqanka xunla naga kaxeeya," margiga inta ka dharbaaxaan unuunka hor dhigi jiray, miyaad maanta kusoo kala qabatay? Tiirada kuusnayd aynu isla dhaqanay miyaad maanta kusoo kala qabatay? Maanta baad badgashay. Waxaad socotid, waxaa la yidhi geelow waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdid. Intaad socotid socotid, deetana aad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Baryoy, maanta laydin yaabaa. Waxaad socoteenba socoteenba, markii hore halkaad marteen baanu ogeyn, halkaad marteen inaad raggii wax soli jiray ee abidkoodba idin soli jiray, magacuu ugu baxay halkaa isa yaa ayaad faraha la gasheen. Haddana waad soo dhaqaaqdeenoo maxaad istiraahde? Kudka guura qanjoo guur baan maqli jiray. Midba midii kale kasii dara. Kuwii hore iyo kuwa dambe waa isla iyagii un, waxba kuma kala duwanaa. Kuwana siduunba idiin sol, kuwana siduunba idiin soliye. Barida niyo inaadeer meel baydhsan barida dhigo, meel baydhsan intaan lagaaga istaagin aan lagaa solin, meel baydhsan barida dhiga baan ku leeyahay. Afku ilaan waa doqono, siduu doonu u hadlaaye. Marka aanu ku oolin nacas iyo nimaangiyin, markuu ku oolo siduu doonu u hadlaaye, isagoo haddana sii hadlaya muxuu yidhi?
Haddii alla kuu rooyahay magaaladaas dhankiina Isaaqow, 18-ka May iyo qumqumkiina iyo ku shita. Anagoo dhankayagaan SSC iyo hoogaba iyo hartiyo harti macaanow iyo baan ka shidayna.
Afkiisu isku dilay. Muxuu yidhi? Afkiisa ayuu isku dilay. Hadalku yidhina waxa weeyaan, labaanu kala qaadayaa, mid gadaal igu dhig, midna hore iigu soo dhig. Ta hore waxa weeyaan, muxuu yidhi? Annagu halkaan aan hoogaba'yaday iyo harti macaanow iyo aanu ku qabsanna, halkaan muxuu kaa tusay inuu dhadig yahay? Dhadig hoogaya ba'ayayaa idhaahda iyo macaanow iyo walaala sidanow iyo yaa sidaa isku jilciyo suurooda, waynu isla garanana inuu dhadig yahay halkaas ku qoray. Idinkuna muxuu yidhi? Dhankiina khumkhum ku qabsaday, yaa wax khumkhumiya, yaa wax sola oo saa u dubta oo dhan walba kaga taga, yaa gacantiisu bir aan la goyn karin oon jabi aan jabin ay tahay, oo ninka kale markuu ka hor yimaado cadowgiisa markuu hal marku dhufto unuun ka hor yaaca. Waa la isla garanaya, si wanaagsan baa la iskula garanaya. Talabaad aan usoo noqdo, talabaad aan usoo noqdo. Ninkii magaalada lahaa ee ku qarameeyey ee kuuliska soo deg halkan oo wax kala ha samaynine, reerahana biyaha iigu dhaami, reeraha biyaha iigu dhaami, harti macaana haddaad tahayna shaahana ii kari, yaa shaahana ii kari, maryahana ii qasaalku uri ee magaalada ku soo dejiyey. Markaad tiraahd magaaladaadii baan kula sheergaraynayaa, hadda doqonnimo inteeda leeg maanay ahayn, doqonnimo inteeda leeg maanay ahayn. Waa dameerkii intuu soo orday sac meel daaqaya uu dhergay oo nafahaad iskaga jira intuu yimid buu kuri, "Aan kula daaqo." Suu ku yiri, "Maya inaadeer, hadda markaad dhergtid baad biraanbirqayn doontaa, aad boodboodi doontaa. Nabad baan ku noolaho, geygan yar iyo arligan yaraan koobta, anigu nabad baan ku joogaaye, iga tugo, halkaad ka timid ku noqo." Suu kuri, "May, ballan baan kaa qaaday." Suu kuri, "Bal waayaga soo dhowo." Halkiiba baq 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 markuu dhergay dee yaa calooshu intaa leekaatay, dadaan halkii baa labadoodu hawar dugaa ugu yimid oo ku karsaday. Soomaydaan garan. Marka waa dameerkaasuu la mid yahay, waa nacas. Nacaskuna sidiisaba marka uu ninka raggii soo dhaweeyo ee uu daayo, uu si yar xarka daayo, silsilada waxoogaa ka yar dabciyo, isagoo kusoo kala qabtaa. Bakh, isaga ayuu hee kusoo kala qabtaa. Soomaydaan garan. Marka raggii geyga lahaa ee arliga lahaa aad markii horeba martida ku ahaydeen, haddayd maanta kusoo kala qabateen, anigu uma malaynaya halkaa inaad ku noolaan doontaan, inaad in badan oo dambe kusii noolaan doontaan uma malaynaya. Halkii caadadiina ahayd ayadu ku noqon. War hadday idiin daayeen tuulooyinka yarare Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo waxaan ay idiin daayeen oo yidhahdeen inaad waynu tiro badan oo inagu filnaan mayso halkan, innaga isku dili doonne, inaga daayay, waxaanay yidhaahdeen, matanaydu haddana keenteen oo intaydu halkii kasoo yaacdeen oo idin timaadeen laydinla welina bal soo dhawaada, Soomaalinimo aanu idigu soo dhaweynayo, tol ahaanshe e iyo rag ma garanaysaa ood wadaaga aanu idigu soo dhaweynaya, matan ayaydun keenteen. Horaa idigu sheegay, Hore ayaan idigu sheegay, waxaa yidhi afduqan ku yaallaa abidkiiba waa hadlaa.
Habar Yoonisey, idinkaa meeshaa u badan markii Isaaqa la yidhaahdo, yaysan idin dekanayn.
Markanna cadaamadii iyo yeegiiba isagaa isku dilay. Muxuu sheegay? Meesha uu ka hadlayo in lagaga tiro badan yahay. Taasina maxay kugu qiraysaa, ay ku tusaysaa inta ka tirada yar la shalay tolow imidoo lasoo dhaweeyo, marti meesha ka yahay. Yah, guri uu degaya nin Axmed Weheliye la idhaahdo iyo intuu dhalay iyo intay sii dhaleenba, aduu haddaad maanta tagtid marti baad ka tahay, waa lagaaga badan yahay. Ilmo Axmed Weheliye, ilmo Axmed Weheliye, ilmahoogii duniya dhan baa ku nool. Adigu markaa maxaad ka tahay? Waxaad ka tahay marti baad ka tahay. Marka inaad noqotid marti edab daran waa laga qurux badan yahay. Waxaa qurux badan inaad noqotid marti edab wanaagsan leh oo afarta cisho ee halkaa martida ku tahay si wanaagsan u joogtay. Deetana si wanaagsan baa lagu marti soori sidii laga yeeli jiray, qof baa lagaa yeeli siduu dhaqanku ahaaba madaxa lagu saaran, adigoo halkaa deetana qosliyo faraxsan baad ka tegi doontaa. Tii bay garan waayeen, iyagoo ooyayaba haddama ka yaacay. Noocan oo kale inaan jawaabtiisa anigu sii raago oon kusii magaranaysaa tunto, waxaan oo kale wax magaranaysaa aan isku darajo aanu nahay maaha. Noocan oo kale waxaan isku darajo isagoo halku harti bari kuus ka yahay, oo haddana kasii yahay Majeerteen laxda, oo haddana kasii yahay Dabla laxda. Anigu yaa ahay? Anigu waxaan ahay nin Somalilander ah, geesi geesi dhalay. Markaasaan haddana waxaa nin reer Sheekh Isxaaqa, geesi geesi dhalay. Mase haddana haddaan hoos uga sii dego, waa balkadaa intaasaaba ugu filan. Waxay haddaan hoos uga sii degana, dee waanu isnaqaanaa. Weligood bay halkan agteeda mijaha ku karsan jireen, aan anna geelooga halkan ku maali jiray, anna geeloogii aan iyaga ka dhacay aan halkan ku maali jiray, anna oon anu iska lahaa, oon odhan jiray halkaa mijo sakaaro waa inaad kala baxdaa maraq wariya dhaqso aan ku odhan jiray, shaahana ha iga iloobina, hore usoo kari. Soo maydaan garan? Marka inaan intaa in ka badan aan usii jawaabaa anay igu tahay daciifnimo liidnimo. Waa tahay inantanaa ku filan, inantan ayaa ku filan si wanaagsan oo qurux badan oo waxa weeyaan aanu isagu u hadli karin bay hadalka u dhigto, barteeda marisay ugu jawaabtay.
Xalay tabanta lagu soo afjaray 12-kii fiqifliyaad sii cararaysa nacalaa hooyadaa iyo barida weyne. Waxaan ku dhaa daba cararaysa walwaalay tabasiyaan niyow meeshan Ceergaaba la yidhahdaa, calankaasaana ka taliya, wax kale oo ka talinaya haba yaraatee ma jirto.
Yaa baani kara? Yaa hadli kara? Yaa faani kara? Yaa caynkaa u hadli kara? Waa gabadh ay ka dambeeyaan niman rag ah oo boqolayaal ah oo cadowgooga boqol boqol birta uga asla unbaa caynkaa u hadli karta. Wallahi baan tukale u hadli karin. Hoogayo ba'ayayba halkan isku wada daray nin iyo naag, ragga iyo raggoogaa kaga horeeyaba. Hoogayo ba'ayey maasuu kala boodaa shilmadii tira. War waa sidee? Ma adigaan islahaa wuu kuusoo aargudi doonaa? Ma adigaan islahaa beri baad ku faani doontaa baa caynkan u hadlaya? Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Annagana waa kuwa dumarkayga sidaa u hadlaya. Ya ushaa ay sidato, taa ay sidato ba intay barida xun kaga garaacday bay magaalada toos uga saartay. Waxay og tahay dee ragga ka dambeeya hadday tiraahdo hebelow yaa soo kacaya, dee raggii ragga ahaabaa soo kacaya, raanta lahaa mise boqol boqol ugaa sameeyaan. Soomaad garan? Jawaabtu intaa kuma eekee, hadda way sii socotaa ee baridu ha qaraxdee, bal aan usii daayo. Waar dhegeysi wanaagsan waaryaa.
Walaa oday waxaan ku yidhi dameer saaran iyo calankiisaan ka talinayn, walaa nin qalbadu jabantaan ka talinayn. Halkan Ceerigaa baa la yidhaahdaa, nin leh baa leh.
Nin leh baa leh, ninkii lahaa unbaa usoo hadhay. Marti edab daran caawaba halkay sii ordaysaa iyadaa idiin sheegtay halkay ku dambaysay. Dee halkaynu garanay ku dambaysay, meelaha mijaheyga ha ku karsato, magaalada mar dambe gudaheeda laguma arki karo. Waryaa hadda sidan yaa kuu galay oo kuuri marti edab daran haddaad magaalada joogi weyday, kaasaa ka shaqeeya magaalada, kaasaa ka shaqeeya. Haddaad joogi garan weyday ood ku joogi garan weyday sidii lagu soo dhaweeyey quruxda badnayd, agta caawa furyaa kuuri.
Martidu ha xishooto, martidu ha xishooto adeer, martidu ha isku fasho, martidu ha xishooto. Kaasa adeer waddanka laga maamulaa. Haa, calankaa eeg, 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 saddex midab leh dalku waa kaa calanka dalku. Taag aabbo, aabbo, calanka ii taag.
Calankaa mid aan ahayn ka shaqayn maayo halkan. Taa ku biyo cab oo ku biyo liq. Soomaad garan waryaa? Haddii intaas ay kugu filnaan weydana ood intaa wax ku qaadan weydidna, dee raggii rag ahaabaa jooga ee weligoodba ku edbin jiray, raggii baa jooga. Edabtii intii hore kugu filnaan weyday, in kale waryaaba lagugu celin doonaa hadda.
Waa wada birgay dhiiran iyo boqol ma dhaafaane, inamadii isbuuxbuuxi jiray haatan baydadee badhaqjabiyey qoomkii baryahan.
Faanka beegsada e bilaash xaytayaaloo dhan iyo iboqonta heereene, ninka been isugu sheegaya inuu libin ka baadhaayo soo naf bixiso keento wadkii soo bandhigay maaha. Hadduunbayse baraxan tahay gibladu bilow ciyaareede, colaadaa binayseen haddaan buugag laga reebin, isbahaysigii niyo haddaan filinkii beenoobin, Buuhoodle haddaydaan ka qaxin belana dhiilaabin, Buuhoodle haddaydaan ka qaxin belana dhiilaabin, bushaaraysta idinkaa dalbaday dab iyo baaruudi.
Bushaaraysta idinkaa dalbaday dab iyo baaruude. Halkaa ayaad ku noqon doontaa. Waa tahay muuqaalka sheertay laagta wadhinaciina inaga fogeeya. Si kasta haddaba intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda laydmo, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland ah, warta Somaliland abadkeedba.